Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa bilaabay socdaalka uu ku marayo dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, asagoo maanta xariga ka jaray ee garoonka diyaaradaha ee Goday. Haddaba safarka Abiy Axmed ee ismaamulka Soomaali Galbeed uu ku marayo iyo wakhtiga uu tegi doono Hargeysa oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amray in ciidamo gaar ah oo asaga ka amar qaata inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ah iyo weliba wadada dhanka Wajaale aada. Dhaqdhaqaaqa Somaliland ka soconaya ayaan soo koobi doonaa. Villa Soomaaliya ayaa hadda waqti gelinaysa wax ka beddelka qodobada ugu muhiimsan dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ilaa iyo 4 Maaj raba inuu soo gebagabeeyo arrimaha dastuurka. Dhinaca kale, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Puntland oo markani ku dhaqaaqaysa go'aan adag oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Dilal ayaa ka dhacay Gaalkacyo, baaritaano ayaana soconaya. Macluumaad kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada saaxiibyaal, nagu sabir oo qayb ka noqo saaxiibadana ku xiran Facebookana, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Waxaa bilowday safarka Abiy Axmed uu ku marayo qaar ka mid ah gobolada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo safarkiisa maanta uu bilaabay. Waxaana la filayaa in safarkaas uu noqon doono mid dheer oo uu qorsheynayo xitaa inuu soo gaaro ilaa dhinaca Somaliland sida muuqata. Somaliland ayaase ciidamo qaasa u diyaarisay inay ka hortagaan oo ay soo dhaweeyeen sida muuqata hadda dhaqdhaqaaqa laga soo warinayo xadka Itoobiya ay la wadaagto dhinaca Somaliland marka la eega. Hadda Abiy Axmed halkuu ku sugaya, maxaase soconaya? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa soo gaaray ismaamulka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo maanta xarig uu ka jaray garoonka diyaaradaha ee Goday oo uu xarig uu ka jaray, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustaf Cagjar oo ay ka wada hadleen waxyaabo badan. Waase socdaal kale oo isha lagu hayo marka la eega dhaqdhaqaaqa socdaalkiisa oo kusoo aadaya xilli xiisad xooggan ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa saakidii hore gaaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana garoon cusub oo magaaladaasi ah ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Cumar ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha Ogaas Miraad ee magaalada Goday. Garoonkan waxaa loo dhisay qaab casri ah. Bulshada gobolka Shabeelle iyo guud ahaanba deegaanada ay dadka Soomaalidu ay degaan ayaa ah kuwa ugu weyn hadda ku intifaaci doona. Goobta nasashada garoonka ayuu kula hadlay, kadibna waxaa la sheegay in loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Jigjiga. Marka laga soo taga halkaasi, madaxweyne Mustaf Maxamuud Cumar iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ayaa kulamo kule. Caawa waxaa la sheegaa in Abiy uu ku hoyinayo magaalada Jigjiga, lamana yaqaan in uu sii wadi doono socdaalkiisa oo dhinaca Hargeysa uu tegi doono iyo inuu halkaas uu ka ekaan doono. Wararka qaar ayaa sheegaya in Abiy Axmed ay suurtagal ay tahay in dhinaca Wajaale uu kasoo gudbo oo dhinaca dhulka ah uu kusoo tago ama uu ku tago safar dhanka dhulka ah Somaliland, maadaama dowladda Soomaaliya xayiraad dhinaca hawada ay kusoo rogtay Somaliland oo guud ahaanba la hakiyey duulimaadyada dhinaca Itoobiya ka imaanayay. Ma jiro duulimaadyo ka imaanaya dhinaca Itoobiya oo si toosa u tagaya magaalada Hargeysa. Dowladda ayaana xaniibtay marka laga tan iyo shalay, iyadoo laga baqayay in duulimaadyadaas uu kusoo dhex dhunto Abiy Axmed uu rabay in Hargeysa uu tago si uu bandhig halkaas kaga sameeyo uuna usii wado dhammaystirka qorshihiisa la xiriira arrimaha heshiiskii sharci darrada ahaa ee 1-dii Janaayo lagu galay magaalada Addis Ababa. Abiy ayaa Jigjiga ku sugan, kulamo ayaana halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu soo fasaxay ciidamo qaasa oo loogu magacdaray Special Force oo ay madaxtooyada Somaliland leedahay. Ciidankan qaaska ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo si lamid ah ee goobaha kale ugu muhiimsan. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya madaxweyne Muuse Biixi oo dhaqdhaqaaqa magaalada Hargeysa oo aada u yareeyey, tan oo muujinaysa ifafaalaha suurtagalaanshaha in Abiy Axmed uu tago magaaladaasi. Muuse Biixi wuxuu rabaa in markii ugu horreysay Abiy Axmed uu kusoo dhaweeyey magaaladan, laakiin tani waxaa loo arkaa mid kale oo ka caraysiin karta Soomaaliya oo dhan marka la eega xadgudubka Abiy uu kula kacayo madax banaanida Soomaaliya. Waa hubanti in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah haddii Abiy Axmed isku dayo inuu tago magaalada Hargeysa ama deegaanada kale ee Somaliland. Abiy wuxuu ku dhaqaaqay fal u muuqda mid uu ku xadgudbayo madax banaanida Soomaaliya tan iyo heshiiskaasi, wuxuuna hadda rabaa inuu intaasi uu kasii dheereeyo bandhigiisa oo uu tago magaalada Si loo dhammaystiro heshiiskan qabyada ah. Heshiiska qayb ahaan waxaa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa, waxaana lagu ballamay wejiga labaad in dhammaystirkiisa uu noqdo magaalada Hargeysa. Lama yaqaan Abiy Axmed inuu tegi doono iyo in kale, laakiin waxaa hubanti ah in dowladda Soomaaliya aysan gacmaha ka laaban doonin hadduu Abiy Axmed uu tago magaalada Hargeysa. Wuxuu kusoo kordhaa waan eegeynaa. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in awoodda dalka oo dhan ay la wareegto wixii ka dambeeya 4ta bisha Maarso ay fooda nagu soo hayso. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana markaas wixii ka dambeeya aan loo baahnaan doonin marka la eega shaqada adag ee baarlamaanku hadda ay wadaan. Villa Soomaaliya waxa ugu weyn baarlamaanku hadda ay ka rabaan waxay tahay meelmarinta cutubyada ilaa 4 cutub oo ugu muhiimsan, oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ay aadi doono, laba xisbi uu dalka uu yeelan doono, in nidaamka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo guuri doono lagana guuri doono nidaamka ra'iisul wasaare, awooddii baarlamaankana halkaasi lagu soo gebagabeeyey oo awoodda dalka madaxweynuhu ay gacanta u geli doonto. 4ta Maars wixii ka dambeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma loo baahnaan doono sida hadda muuqata, waa haddii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan cutubyada dastuurka oo qalinkana lagu dugo. Waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay ku bixinayso dhaqaale xooggan iyo weliba ballanqaadyo xilal wasiir ah oo xildhibaanada ugu waaweyn ee howshani loo xilsaaray, gaar ahaan weliba xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ayaa loo ballanqaaday xilal wasiir ah in la sii doono haddii howshani lagu guuleysto. Waxaana sidaasi sheegay saaxiibada ugu dhadhow ee madaxweynaha Soomaaliya. Xubno badan oo hadda lagu dagaalgeliyey wasiir baad heleysaan ayaa qaybka xubnaha hadda dagaalka ku jira, inkastoo qaarkood ay badankood ay suluug xoogle ka muujinaan xilalka wasiirnimo ay heli karaan. Laakiin haddana macluumaadyo cusub oo soo baxayaa sheegaya sababta boosaska bannaan ee wasiirada loo buuxin lahay ay tahay in Villa Soomaaliya ka fikirayso in cutubyadana la dhammaystiraa dastuurka, kadibna isku shaandheen toosa lagu sameyn doono xukuumadda. Ilaa 3 boos oo wasaaradood ayaa ka bannaan xukuumadda ra'iisul wasaaraha, waana boosaska ugu muhiimsan sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha amniga iyo arrimaha dibadda iyo haweenka. Waxayna Villa Soomaaliya rabtaa saddexdaasi wasaaradood oo bannaan ka sokow in sidoo kale isku shaandheyn lagu sameeyo xubno badan oo wasiiraha meesha laga saaro, oo xitaa wasiir dooliyaal iyo wasiir ku-xigeenaha in meesha laga saaro si loo abaalmariyo xubnaha qabtay shaqada arrimaha dastuurka. 4ta Maarso wixii ka dambeeya Villa Soomaaliya ayaa rabta inay ka farxalato dastuurka Soomaaliya oo ay sida ay rabto u jeyso. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa qaadi doonta tallaabo culus, waxaana la filayaa inay sii daayaan warqad qoraal ah oo luqad adag ku qoran, kan oo ay ku diideen wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Qoraal rasmi ah oo ay soo saari doonto xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayay si adag kaga hor imaan doonaan wax ka beddelka dastuurka dalka sida hadda xogaha hordhaca lagu helayo. Waxaana Puntland la leeyahay waxay caddeyn doontaa mowqifkeeda ku saabsan arrimaha socda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isku dayay inuu qabto gogol oo uu rabo in arrimaha dastuurka gorgorta laga galo, laakiin madaxweyne Xasan ayaa albaabada ka soo xirtay dhammaanba siyaasiyiinta iyo Siciid Deni, uuna iska diiday gorgortankaasi. Wuxuuna madaxweynuhu qaatay qamaar ah in dastuurka 4ta Maarso lasoo gabagabeeya. Puntland hadda waxay ku howlan tahay daabicidda qoraal lagu qoray luqad adag oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxa ugu weyn hadda Puntland laga filayn waxay tahay in Puntland ay ka go'i doonto Soomaaliya oo si gaar ah ay iyadu isku xallin doonto inta dastuurka laga noqonayo. Waase arrin kaloo adag oo Siciid Deni ka suurtoodo sida ay qabaan. Xogaha laga helayo Villa magaalada Garowe waxay intaasi ku darayeen sidoo kale uu fashilmay shirkii lagu qaban lahaa Garowe oo gogashiisa uu fidiyey Siciid Deni. Shirkaas waxaa laga rabay in looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale la jaangooyay doorashada 2026, laakiin madaxweyne Xasan ayaaba meel iska dhigay shirkaasi, wuxuuna u jeestay arrimaha dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta bilaabay ka doodista wax ka beddelka dastuurka. Doodan ilaa Arbacada ayay socon doontaa. Arbacada wixii ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa cod u qaadista iyo weliba ansixinta qodobada wax laga bedelay dastuurka, tan oo u dhimasho u tahay xubnaha mucaaradka oo si weyn u diidan marka la egaa qodobada dastuurka wax laga bedelayo. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqaale iyo wax walba ay ku bixinayso sidii qorshahaas uu meelmar u noqon lahaa. Xildhibaano badan ayaana loo ballan qaaday xilal wasiiraha inay kasoo muuqan doonaan xukuumadda haddii lagu guuleysto meelmarinta qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xitaa laleeyahay wuxuu dib u dhigay safaro uu ku tegi lahaa dalalka qaarkood oo qorsho u ahaa, laakiin madaxweynaha ayaa 14-ka bishan la filayaa inuu safar ku tago magaalada Addis Ababa.
Ababa, halkaasuu ka dhici doona shirka Midowga Afrika. Soomaaliyana way ku qasban tahay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan waa lagu qasbay in shirkaas uu kasoo qayb galo, maadaama diblomaasiyiin Maraykan ay joogaan oo la rabaa in kiiska Itoobiya iyo Soomaaliyana halkaasi wadahadlo laga galaa. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.